Maxaa ka dhacaya Bariga Dhexe iminka? Waxaa ka dhacaya wax loo bixiyey azilzaal alistraatiiji. Waxaa ka dhacaya gariir istraatiijiya. Gariir markuu dhaco maxaa dhaca?
Wax badan baa duma.
Guryaha duma, shucubta qaxootiyooda, dadka isbedel baa dhaca, wax kala abuurma dhulka, waxaa kasoo baxa maarata dhul kale.
Dhul kale ah.
Oo caro kala imata. Waxaa isbedela, taqyiir kulli baa dhaca. Marka maanta maxas dhacaya waa zilzaal istraatiiji oo ka dhashay. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay baraakiin amba volkaanyo qarqarxaayay muddo 20 sana ah. Marka aan maalintii hore aan dhahay Bariga Dhexe isbedelaa ka soo socda, waxaan isha ku hayay saddex arrimood. Saddex arrimoodna way socdaan.
Maxay ahayn saddexdaas?
Number one, Turkiga wuxuu qaraar qaatay in Bashaar la bedelo. Goormuu qaatay? Ayaantii 2 bilood ka hor shir albaabadu u xidhan yihiin baarlamanka iyo dowladdu ay wada galeen ee saxaafadoo dhan la saaray, ee uu yidhi Benjamin Netanyahu, "Waxaan bedilaynaa Bariga Dhexe." Arrintaasi risaalad bay usoo dirtay ninka la dhahdo Erdogan.
Erdogan.
Risaaladii buu qaatay, iltaqataha, kadibna albaabada loo xidhay, waxaa la soo saaray waxaa dhici doona. Dadku ma ogo, laakiin waa la akhriyay, tanabu'aad baa la sameeyey. Akhristii aan sameynay ka mid ahayd. Taasi waa number one. Number two, Iiraan waxay diraase ku samaysay Bashaar Al Asad, waxay u aragtay inuuna ahayn rajuluha alabadi, ninkeega abadiga ah, laabudda min taqyiirihi. Arrinta labaad waa taas. Arrinta saddexaadi waa maxay? Israa'iil iyo Maraykanku waxay arkeen in la bedilo Bashaar.
Waa la isku waafaqay markaas.
Saddex soo maaha? Ruushkii oo ahaa xaliifkiisa istaraatiijiga, bahwadaagga istaraatiijiga uu lahaa, wuxuu ku mashquulshan yahay dagaalka ka socda Ukraine.
Suuriya. Ukraine.
Idan ninkii wuxuu noqday yatiimun, nin agoona wuxuu noqday, nin aan meelna u socon wuxuu noqday, nin aan lahayn qof gargaara. Arrintii markaa maxay keentay? Waxay keentay waxa la dhahdo asabq, yaa horta bilaabi.
In lagu kala hormaro marka.
In lagu kala hormaro. Markaa saa daraaddeed bay jabhadahani usoo galeen iyagoo hub aan caadi ahayn sita. May fahantay? Oo ay soo siisay Turkidu.
Marka jabhadaha laftirkooda ma dad istaraatiijiyadda u akhriyay haystaan baraarugooda ku aadan inay dhaqso soo baxeen, mase waxaa laga soo dacminaya, laga taageeraya dhinaca dowladaha kale sida
Horta jabhadahan Suuriya waxay u kala baxaan saddex. Waxaa jira dad iska wadaada ah oo sida Shabaab oo kale ah oo cadhaysan oo kulul oo iska dagaalamaya oo Daacish iyo wax inkaasoo meel u socdaan la garanayn.
meelay u socdaan baan
Waxaa jira qolooyin kacay, cadhaysan, laakiin aqoonna leh, isbedelna wada, oo sida Carabta iyo Muslimiinta kale la midka, iyo qolooyin istaraatiijiyiina jira oo afkaar camiiqa leh, dadkii dowladda ku jiri jiray ka soo baxay, ciidamadii Jabhadda Xoreynta Suuriya, waxaas oo dhan baa yaa ku jira.
Kuwaba
Akraad baa jirta iyo Carab, haddana isku khilaafsan yihiin, laakiin isku gee dowladda Turkiga waxay u aragtaa Suuriya meel mucaqada. Yaa fadhiya Suuriya? Waxaa fadhiya mucaaradkeyga, jabhadaha ka soo horjeeda. Isla markaasina waxaa fadhiya mucaaradka Suuriya. Waxaa kale oo jooga dad uu u arko Maraykanku inay irhaabin yihiin, terror yihiin, argagixiso. Waxaa fadhiya qaar uu la shaqaysto. Meeshu waa meel adduunkoo dhani uu gacmaha kula jiro. Okay, si deg dega ayay u baxsadeen dowladdii maarata Bashar al Asad. Arrinta markaa keentay maxaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a garaacii ay garaacaysay Israa'iil, dacfi badan bay u keentay, hubkii hore badi waa la garaacay. Saddex, waxaa keentay arrin kaloo ka culus. Oo maxay arrintaasi? Waa heshiiskii Xisbullah iyo dhex maray Israa'iil oo qaawiyey nidaamka Xaafid Bashaar al Asad.
Bashaar al Asad.
Maxaa yeele Bashar Caraabu Bashar al Asad maanta xagga istaraatiijiga laba problem baa haysta. Problem waxaa taa wujuuduhu fi alcaraa alistraatiiji, meel qaawan buu fadhiyaa, saxraa buu fadhiyaa, waa la wada arkaya, wax u qarsoon Male.
male.
Waxaa kaloo haysta alcamal istraatiiji, indhalaan istraatiiji, dhan uu u dhaqaaqo Male.
male.
So waxaad garatay ma?
Sax.
Okay, marka dagaalkani maanta dad fara badan way ku farxsan yihiin, dad fara badan way ka naxsan yihiin. Anu qoladeen ku jira kuma farxsan anu, laakiin kama naxsanin. Xaqiiqada waxaan ogahay Bashaar haddii la rido balbadiil.
Maxaa badiil noqon doonaa? Fawda.
Chaos, qas iyo
Qas iyo isdirir iyo balaaya iman doonta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka markaa iminka dhegeysta ku socda gudaha Suuriya, dad wada socda horta ma aha, dad cadhaysan oo u cadhaysan Bashaar weeye iyo nidaamka. Saddex, dad ru'yo istaraatiijiya leh oo dowlad dhisaya ma aha.
Marka waxay isku raacsan yihiin oo bedelaho meel u yaalo hadhow ku bedelaya ma jiro.
Ninkan Dillo way isku raacsan yihiin, laakiin markaan dillo maxaan isku Bedelanaa maxay noqon doontaa, ma garanaysaa?
Maxaan keenaya?
Afghanistan markii ay ka adkaadeen mujaahidiintu Ruushkii, ay waddanka ka saareen, ay dumiyeen nidaamkii, iyagoo toddoba fasiila, iyo kiiba markii dambe dagaalkii dhex maray wuxuu ka xumaa kii ay Ruushka kula jireen.
Kii kale ha. Marka dhinac waxaa ku faraxsan tahay Bashaar Asad inuu wadankan dhaafo oo laga saaro meesha, laakiin dhinaca kale maadaama aysan istaraatiijiyad iyo badiil haysanin, qaska dhici doonaad ka naxsan.
Ayaan xoog usii arkayaa. Marka waxa in hor yaalla istaraatiijiyan waxa weeyaan waa alfawda, badiil kale male, lianno weliba waxa fawdada ka dari doonta waxa weeyaan Israa'iil ma ogolo in ay meesha laba ka dhacaan, inay dowlad xora ay imato ma ogolo, labo inay fawda imatana ma ogolo. Iyaduna dhibaato ugu weyn haysata Israa'iil, maxaa yeelay fawdadu waxay keenaysaa xuduudeeda dad fara badan oo wadaado ah oo iyada dhan dhiba oo qarxya ka soo sameeya, iyadii oo hash ah iminka. Israa'iil waa hash iminka.
Haddii liidataaba.
Marka taasi dhibaato uma wanaagu maaha. Hadday dowlad fiican dhalatana dhibaatay ku tahay. Marka dowladda aqaliyada, maxaa yeelay dowladda ka jirta Suuriya waa aqaliya taxkum aksariya, waa in yar oo 6% ah oo xakunta aksariyadii mujtamacii ahlu sunnaha ah ee 80 ka badnaa iyo xakumaan qoleyroo Calawiyiin la dhahdo.
Gartay.
Marka istaraatiijiyadaas baa iyadna dhibaysa, maxaa dhahdaa, Israa'iil.
Suuragal ma tahay in uu Erdogan u diro ciidamo amni?
Haddii cabsi ay imato waa diyaar, leanna wuxuu doonayaa inuu qabsado nisfa Suuriya, waxaana loo bixinayaa mandiqada ilaalinta Suuriya Turkiga. Waxaa jira wadanadu waxay samaysaa waxa loo yaqaano alamni alqawmi, dhul lagu ila. Marka taasi uu sameynaya insha Allah.
Gartay. Sheekh, dhinacaas Syria ayay ahayd arrintaas aanu falanqeynaynay, balse dhinaca kale sidee akhriskaaga ku aadan istaraatiijiyadda dhinaca Soomaaliya? Waad la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ah iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, waxaa u dhexeeya khilaaf aada u ba'an oo daran oo sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Akhriskaaga ku aadan intii aad indheynaysay hawshaas muxuu yahay?
Eeg, dadku waxay ka hadlayaan waxaa gardaran Xasan, maya, waxaa gardaran Axmed. Mar oo laga soo wareegtay balaha 2 sano oo la wareystay ninka dhahda Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdillahi Yuusuf wuxuu la dagaalamay ilaa laga soo gaaray Shariifka.
Shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore, Farmaajo.
kullu, Farmaajo. Iminkana Xasan uu la dagaalami doonaa buu yidhi. Aniga macnaha aniga aan hadalkaa ka faaidaysanaya waxa weeyaan
Wuxuu ka waday marka uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamayey ma uusan ahayn Cabdullahi markaas Jubbaland ma jirin oo Axmed Madoobe markaas madaxweyne ma uusan ahayn, laakiin isagoo wadaad ah buu dowladdii federaalka Soomaaliya wadaadnimo kula diriru ka waday. Intii dambena madaxweyneyaal bay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi Xasan markaan dambe hadda uu soo noqdayna wuu la diriri doonaa.
Hadafka aan uga jeedo aniga wax weeyaan waa dagaalkani ka dhaca iminka sida ay dadku u eegayaan markaan si ka duwan u eego anigu. Saddex shay baa dagaalkani uu wataa. Waxaa loo yaqaana alanaaniya siyaasiya.
Aniga.
Labaduba jiro waxaa haysata aniga ah. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu bedelo dastuurkii ummadda, uu isagu isleekeysiiyo.
Oo uu tasho mid isaga la eg.
Isaga mid leeg, xisbi, laba xisbi iyo saddex xisbi inuu sameeyo doona oo isaga leeg. Wuxuu rabaa wadan isagu uu yeesho oo ciyaalkiisii isagoo iska yeeshaan, sida Jabuuti oo kale. Xasan maxaa Axmed Madoobana wuxuu leeyahay, Axmed Islaamna wuxuu leeyahay, walima laa ana, anigana maxaa saa u samaynayn? Waa garasho maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku doodayaa danta Soomaalidaasaan ku jirta.
Isaguna danta Jubbaland base ku jirtu leeyahay. Mushkilad ma jirto taasi in danta la waafajiyo waxaad aru rabtid.
Shaatigaa talanaysa.
Waa shaataad qabanaysa wayaan. Marka labadaba waxaa haysata anaaniya siyaasiya haysata, taas weli ma fahmin.
Gartay.
Jiro kala taalla meesha, jirada kale ee taalla waa jirada Bashaar al Asad haysata, waa alcamal istraatiiji. Labadu way dhalayiin istraatiiji ahaan. Waxay isku dirirayaan meel in laysku diriro aan hayn, dal duunsan, dal aan jirin bay isku dirirayaan. Waxaa loo baahnaa maanta wax weeyaan in loo fikiro sidaasi ka duwan, oo ah in la isbaryo, la isa soo jiito. Waxaan baryahan akhriyaa markii la sameynayay dalka Maraykanka, dadka loo yaqaana al aabaa'u almu'asisuun waxay raaceen ilaa iyo 9 jid oo ay ku dhisaan dalka Maraykanka. Jidka ugu fiican wuxuu ahaa atanaasulaat almustamira, in la isku tanaasulo si loo gaadho dhismaha dalka Maraykanka oo loo gaadho waxa loo bixiyo United State, alwilaayaat almutaxida.
United States.
50 dowladood weeye, waa khilaafadii islaamka oo kale, waa dowla cudma. See loo sameeyey? Waxaa laga fikirayay in la sameeyo dowlad haddeeto dunida maamusha. Waa 2 qarni ka hor. Qofka wakhtigaa shaqaynaya, George Washington iyo Jefferson iyo, waxay arkayeen waxa maanta jira, may arkayn waxa ay rabaan. Walidaalika waxaan isweydiiyaa markay yidhaahdeen ciidanka ha laga ilaaliyo dowladda, markay yidhahdeen xoololeyda dowladda ha laga ilaaliyo, markay yidhahdeen lacagta inuu dahabka uu xakumo, waxaa dhan wax badan baa laga tanaasulay, laakiin waxay dhisayeen dowlad, state bay dhisayeen.
Marka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ayagoo saasoo kale uma fikiraya?
Waa Cama oo indhalaayihiinbaba. Waxay masala dowladda waaweyn xakumaan. Meesha markay soo baxayaan, gaadhidaasay u raacayaan, salaanta markay qaadanayaan, aniga waan qoslaya. Waxaa leeyahay, war meesha waa cidlo, meesha waa cidlo, wax ma yaaliin, lacag ma taalo, dhaqaale ma yaalo. Ma ogtahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan sharikad yar meesha maarata suuqiina maxaa dhahdaa ku yaala Minnesota, maxaa Soomaalidu leedahay?
Carmel Mall.
Carmel Mall baa ka lacag badan. Kullu waxaan sheegayaa Somaliland, Puntland, kullu isku daro miisaaniyadahooga haddaa isku geysid iyo lacagta meesha lagu bedilayo, lacagtaasa ka badan. Marka dal sidaasoo kaleeta ah, haddana 80% dalka waxa lagu cunayo waa gargaar, haddana 70% dalku gacanteena kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta dibadda, maamulada kale gacanta ku haya. Marka maxaa jira? Marka alcamal istraatiiji ma ila fataase?
Gartay.
Arrin saddexaad oo muhiima jira. Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaa jira waxaa loo yaqaano intaba daba dibadda xarbul wakaali ku jiraan. Wadaad baa la soo hadlaya Xamar jooga, markaa uu ii sheekeynaya istaraatiijiyadda wadna. Waxaan ku yidhi, war dagaalkiinu waa dagaal Imaaraad baa dabada inaga wadaa, isagana Kenya dabada ka wada. Walidaalika Xamsa hagu tagay Kenya tagay.
Waa run, u tegey.
Uu ka baxay Nairobi, hagu tagay. Markuu Nairobi ka baxay, ya dhulka wuxuu tagay ay degan yihiin reerkoogu, baadiyihii buu tagay. Muxuu ka doonay? Wuxuu rabaa in la idhaahdo geedan ku hayso shiino. Tallaabada iminka la qaadayo goormaa la qaadi lahaa? Ka hor intayna soo bixin qaraarka ah ya hala soo qabto Axmed Madoobe. Waxaanad samayn karin lama sameeyo. Axmed Madoobe hala soo qabto, hala daadajiyo sawiradiisa, soo garta maha, ciidamaha loo diro meesha ha lagu guro, oo dhulkii Shabaabka lagula dagaalamay ha laga soo guro ciidamada oo hala geeyo halkan, dagaal sokeeye ha bilaabmo. Mid kalaa jirta istraatiiji inaan u fikirnaa. Ayaan dhood waxaan dhegeysanayay dad waxay ku macninayaan inuu yahay dagaal qabali ah. See uga macninayaan? Waxay leeyihiin Puntland lama ictiraafayo, Jubbalandna iminkaa la jijibinayaa, Khaatumana waa la ictiraafi waayey. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Waa naloo jeedaa bay ku leeyihiin. Marka adu markaa tahay nin siyaasi ah, waxa waa inaad akhrin karaysid oo leedahay maxaa iskugu dari dee Puntland baad haysane, maxaad Axmed Madowna u raacinaya? Caqligaaga tafkiir istaraatiiji yeelo.
Macnaha waxaa ka wadaa Xasan Sheekh waxaa la rabay inuu kasii fekero, maadaama meelo ay ishayaan, meelo kale oo lahayba ama u dhow inuu isku sii haddana lasii dagaala. Istaraatiijiyad ma ahayn.
Maahan istaraatiijiyad maaha.
Gartay.
Waxay bedelaysaa ru'yaday bedelaysaa markaas. Walidaalika iminka aniga waxaan iminka aan fikiraya, marka haddii Soomaali meel ay ku kulmaysa uu dhaco inaan tago, waxaan soo gudbinayaa waraaqad la yidhaahdo fikirka hanbedilo si aan dowladu dhisno. Fikirka iminkaan hayno waa qaldan yahay.
Somaliland iyo Soomaaliya ha isku soo noqdaan, Puntland iyo maxay, inaa la bedilaba.
Oo qaab kale loo dhigo.
Oo Qaab kale ma sheegayna imika, waan qoraa.
Sax.
Laakiin fikirkaan bedilaynaa.
Gartay.
Saan u fikiraynaa bedilaynaa. Haddaan saan u fikirayna bedilo, waxaan arkaynaa daaqad kale, wax ka arkaynaa. Waan ku noqonay. Wuxuu dhahdaa Einstein, kii filosofkii, wuxuu dhahdaa ee mufakirka ahaa ee physicianka ahaa, muxuu dhahdaa? Wuxuu dhahdaa haddaad dariiq martid ood natiijada gaari weydid ood khalad noqoto oo ku celisid oo ku celisid, ood waalan tahay. Imise goor bay Soomaali natiijadan ay lagu jiro lagu socdo? Imise goorba waxay madooba dagaalamayaan? Imise goorba maaragtay Xasan uu kursi kusoo noqonayaa, uu rabaa inuu weligiiba sii joogo? Imise goor bay nakhbadan maaragtay, maxaa dhahdaa, eliitkan siyaasiga ah ayna hor joogayaanuun isbedeli laayihin? Imise goor baa waxa waa inaan la fikiro, dhahdo laabudda waa in tafkiir yimaado kale, dhahdo waxaan waa ina meesha ka dhaqaaqaan, waa inaa si kale loo fikiro, laabudda min dalik. Haddii saa loo fikir waayo, marka aniga saasaa u arkay dagaalkan iminka.
Gartay. Waxyaabaha hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo oo heshiisyadiisa dowladaha mathalan dariska ah qaybo ka mid a, sida Jabuuti oo kale way isku fiican yihiin, Kenya isaga iskuma xuma, Etoobiya way isku xun yihiin. Waxyaabo badan oo waxaad moodaa dadaal u eg inuu wado, haddana uu rabo Jubbaland siduu sheegaya inuu shaqaba ka qabtaba oo uu ciidamo keenay Raas Kamboni oo uu la dagaalsan yahay wax badan. Dadaaladaas uu ku jiro, intii horena wuxuu ku mashquulsanaa mathalan lacagaha iyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaababa noocaasa inuu meel dhigtoo keensado. Tii waraysi hore aan iswareysanaynay aan u sheegnay, aan ka sheegnay inuu u fakarayo mathalan sidii in uu shirkad uu leeyahay oo kale u dhaqmayo. Marka ma mooda hadda inuu diyaar garoobay, lacag haysto, hub u imaadeen, doorashada soo socotana uusan u socon oo 2026 doorasho wax loo aanay dhicin? Ma u malaynaysaa istaraatiijiyan?
Horta doorasho la-aan suurtagal maaha Soomaaliya, way dhici doontaa. Sanad uu ku darsan karaa iyo 2 sano, laakiin way dhici doontaa doorasho. Isagu wuxuu rabaa doorasho uu bixiyey qof iyo codkii, khalaas, way ka go-an tahay isaga. Guddigiina uu sameeyey, wuxuuna leeyahay walow Xamarna ha ka dhacday, meel ka dhacdo, taasaa maxay lagu noqon lahaa.
Laakiin haddii Xamar keli intuu ku qabto mid asaga uu toshada uu sheegaysid uu toshay oo isleekaysiiyey sida ugu soo bixi lahaa, oo uu yidhaahdo anaa dib la iisoo doortay haddana 2026, what do you think, how is it gonna be?
Waxaan ka hadlaynay ee ka dhacday Suuriya ku socotaa dhacaysa. Waxaan ku laamaynaa 91-dii, alfawda siyaasiya, xuruub qabaliya ahliya.
Waa musiiba midaas.
Waa musiiba, taasaa lagu laamay bilaa shaki weeyaan.
Waa musiiba.
Nin yeelaya ma jiro. Soomaali waxay gaadhay meel aanan la isxadi karin, la isna xakumi karin, in la tashado mooyaane wax kale aan la yeeli karin.
Way baraarugtay.
Waa baraarugtay, maya, bisayl maaha, wadcigaa abuuray saas.
Waa la soo jeestay.
Ha, dadku ma kala adko. Qabaa'il baa leeyahay, qabiilna qabiilka ma adko, qabiilna qabiilka ma xog weyno. Dowladaa la samaystay qabiil ku salaysan.
Laakiin dee hubka iyo usoo degay iyo lacagta badan oo aruursaday wax ma tari doono.
Waxa ma tarayso, waxa ma tarayso. Hubka qofka qaadaya waayo waa qof Soomaaliya weeyaan. Hubka Maxamed Siyaad Barre haysa hubka badan maa la heli doona. Maxamed Siyaad Barre ninka ugu badan baa Geeska Afrika u ahaa. Markii ay dadku baabuuradu ay yimaadeen meeshuu ku qaxootiyoobay Maxamed Siyaad Barre, midal basar bay gaadhidii yaaleen, gaadhiyadii dagaalka, kuwii maaragtay Land Cruiseradii. War waxaan oo dhan yaala buu ka yidhi dadkii la socday. Waxeenni baa wada maxaa iskaga celin weydeen murjabada hadday waxaan haysateen? Qofkaa dagaalamaya hubkuma dagaalamo. Qofka ayaa dagaalamaya, hubkuma dagaalamo. Qofkuna inuu fikir ku dagaalamo iyo ru'yad iyo vision iyo Soomaalinimo waa in la abuuro. Marka ani waxay la tahay Ma jira.
Mabda ma jira dhaqaajinaya Dadka. Gartay.
Dugsiga casriga ah ee Balhuja Qur'aan Online waxaa kugu bashaaranaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.